Dadkuna haddii uu nabadgelyo waayo, nolol kale ma jirto. Noloshu nabadgelyaday ka bilaabantaa. Galbeedka laba oday oo waaweyn oo ugaasyada gobollada ka soo jeeda ah ayaa colaaddaa markii lagu baaqaayey labaduba iska guddoomay, oo nina wuu ku baaqay, nina wuu ka guddoomay. Waxaan leenahay, walaalayaal, war colaadda kala guddoontaan, colaad lama kala guddoomee. Odayaashii gobolkaa tihiin, Ilaahay ka baqdo oo haddaa ku darsataan colaaddaa afka ku baaqdeen, waxa weeyaan Ilaahay wuu idin weydiinaya waxaa ku dhimanayo. Arrinta nabadgelyada ee xildhibaanadu ay aadka uga hadleen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaa shalayna waa laga doodayey, si fiicanna waa looga hadlay. Muhiimaddeedana way leedahay nabadgelyadu in laga hadlo oo waqti badan laga hadlo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala horta inuu inaga soo qaboojiyo colaadaha jira bari iyo galbeed, inuu Ilahay subxaana wa tacaala inaga soo qaboojiyo. Nabadgelyadu qiimaha ay leedahay isku sheegi mayno, oo waana shayga aynu u xil saaranahay goorti ahaan. Dadkuna haddii uu nabadgelyo waayo, nolol kale ma jirto. Noloshu nabadgelyaday ka bilaabantaa. Ilahay waxaan subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu inoo adkeeyo. Arrimaha galbeedka ka taagan oo xildhibaanaduna aada uga hadleen oo qodaxda aadka inoogu mudan in la wada dareemaya ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dhexdooda islaax iyo wanaag dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boggooda burcad isku mariyo. Ilaahay inuu quluubtooda isku soo jeediyo. Dad kala maarmi kara oo gogol ku wada fadhiyo weeye, dad kala maarmi kara ma aha. Waa dad aanay dal u qaybsanayn oo dad u qaybsanayn oo dunya u qaybsanayn oo Ilaahay meel ku wada beeray. Shaydaan baa ka dhex adeegay. Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankaa ka dulqaado. Waxaan leenahay xukuumaddu wakhti badan bay gelisay sidii arrintaa ay u nabaday lahayd, oo wasiirka arrimaha guduhu ku noqnoqday. Haddii nabadgelyo darro meel ka dhacdo, waxba ma tarta in laysku canaantay iyo in laysku eedeeyaaye. Qof waliba wixii uu ka qaban karo inuu u guntadaa oo ku waajiba. Kii hadal wax kaga qaban kara, kii hanti wax kaga qaban kara, kii ficil iyo gacan wax kaga qaban kara, intuba waxaa waajib ku ah inaynu isku hawlo oo isku taagna inagu waajiba. Waxaan ku darayaa arrinta galbeedka, laba meelood oo waaweyn oo laba dowladood oo waaweyn oo arrintaasu ay u baahan in lagu ayaguna qayb ka ah oo gacan ka geysan karaa jira. Waa dowladda kililka, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo dowladda Jabuuti. Labaduba dagaalkaa galbeedka ka jira qayb bay ka qaadan karaan nabadgelyadeeda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay xidhiidh siyaasadeed la samayso. Haddii dagaaladaasu galbeed ka jira labadaa dowladoodba ay ku tiirsan yihiin oo dhinaca galbeedka inaga xigaan, nabadgelyada wax qayb bay ka qaadan karaan. Marka xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, bal horta iyagana ku dayo oo galbeedka dee ha loo diro erge, ha la diro oo wafdi ha la diro oo Itoobiya ha loo diro. Waxaan filayaa Jabuuti dee malaa imika waa baynu kala xidhannahay oo xuduudku inuu furan yahay kala warma hayee, dee iyada xidhiirkeedu inoogama wanaagsanaa. Laakiin haddana saasoy tahay, arrinta nabadgelyada gobolka Salal iyo Awdal ka jira dowladda Jabuuti qayb bay ka qaadan kartaa. Hadday dee xumaynaysana way xumayn kartaa, hadday nabadgelyadeeda inala wanaajinaysana waxaan is leeyahay waa inoo wada danoo, iyaduna waxa weeyaan waa waajib saaran weeyaan. Waayo dadkeennii baa ku dagaalamaya, maalin walba ku dhimanaya. Inaguna ma garif garif yarin. Sidaa xildhibaanadu ka warrameen, dowladdu ma garif garif yara. Waqti badan bay gelisay, juhdi badan bay gelisay, dhaqaale badanna waa la geliyey. Haddana weli wuu socdaa oo wixii Ilaahay ku dilaaya ee ku baxaya ayaan loo taagelaynin. Intaasna halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaloon ku darayaa, waxaa laga warramayey oo iyaduna arrimaha nabadgelyada soo raacaysa, tahriibayaashu iyaguna waa dhibaataysan yihiin oo lugta ay ka soo qaadaan Itoobiya waxay ku tagaan Boosaaso. Inaguna dhibaato weyn baynu ku qabnaa. Haddaad waddadaa marto Berbere iyo Hargeysa u dhaxaysa, ilaa aad Hargeysa iyo Berbere inta u dhaxaysa meel bannaan arki maysid, waa la susumaya, dad baa saa u soconaya. Waxaan filayaa xukuumaddu tahriibayaasha markay gaadhiga saaran yihiin waxay u yaqaanaan inay yihiin tahriibayaal oo looma ogola in gaadhi lagu qaado. Laakiin qofku markuu soconayo, waddada maraayo, lalama hadlo, waanu tahriibaya. Marka waxaan odhan lahaa waa immigrationkeenu dee haddii uu dembi yahay qofku inuu tahriibo oo uu socdaana, markuu socdo ee la arka dee waa in la qabtaa, in la joojiyaa.
Haddaanu dembi ahayn oo loo ogol yahay inuu lugeeyana, isna waa dhiban yahay, dadkina waa ku dhiban yahay, waanu gaajaysan yahay. Oo boobka hadda waxaa ka keenaya uu sheegaya xildhibaanku, markuu qofka gaajooda ee nafti qabato ee aanu cidna ka garanaynin inuu dadka boobo waa imanaysaa oo dee uu gaajoonaya. Marka taasna dee waxaan odhan lahaa bal waaxdeena immigrationku iyadana waraysi ha lagala yeesho dadka dee waxa laga damacsan yahay. Waxaan kusoo ururinayaa xildhibaanada, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qodobkeena inagu weynina waa nabadgelyada. Waxaan ku waaninaa baaqayga ugu dambeeya aan dirayaa galbeedka laba oday oo waaweyn oo ogaasyada gobollada ka soo jeeda ah ayaa colaaddaa markii lagu baaqaayey labaduba laba iska guddoomay, oo nina wuu ku baaqay, nina wuu ka guddoomay. Waxaan leenahay walaalayaal, war colaadda kala guddoontaan, colaad lama kala guddoomee, odayaashii gobolkaa tihiine Ilaahay ka baqdo oo haddaa ku darsataan colaadda afka ku baaqdeen, waxa weeyaan Ilahay wuu idin weydiinaya waxaa ku dhimanayo, Ilahay wuu idinkala xisaabtamaya. Nabad ku baaqa, dadkiinnii weeye, ma kala maarantaan. Wax alla waxaa isku haysaan ma jirto, dadna idiin qaybsami maayo, dadna idiin qaybsami maayo. Ummaddiinnina iyadoo dhimatay oo ay maanta barakacday ayuunbaa akhirka nin waliba gurigiisa kusoo noqon doonaa, ninna gurigiisa laga kaxayn maayo. Intoo Ilaahay ka baqataan halkii aa colaadda kaga baaqdeen, Ilaahay ka baqdo, waan idin ducaynanaa, nabad ku baaqa. Taasaa dantiinu ku jirtaa, taasaa horumarkiinu ku jiraa, taasaa aakhiradiinnuna ku wanaagsanaanaysa iyo adduunyadiinuba. Intaasuna waan ku baaqayaa madax dhaqameedka gobolka ka soo jeeda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.